Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa bulshada waxay ka wacyigeliyeen inay iska ilaaliyaan xanuunkaasi, islamarkaasina wixii xaaladee cusub ee kusoo kordha bulshada ay la soo socodsiiyaan cisbitaalada magaalada Berbera si looga hortaga xanuunkaasi. Waxaynay bulshada ugu bashaareeyeen in si bilaasha lagu baadhi doono cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera ciddii iskaga shakida cudurkaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Berbera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxayna yidhaahdeen:
Wadanadii inooga horeeyey ee xanuunadan safkan u soo maray, sida keliyay kaga gudbeen waxay ahayd markay kala saareen dadkoodii in la eego, la baadho. Markaad 100 qof baadho eed ogaato inay 70 kuu caafimaad qabaan, waxaad tahay qof ku xisaabtamaya inuu 30-kaa la tacaalo. Sida keliya lagu ogaanayana waynu isbaadhaynaa, hala isbaadho, waa test.
Kale u diraynaa dhammaan cid kasta oo dareen u leh xanuunkan inay mas-uuliyad qaadaan maanta, mid guri iyo mid shakhsi iyo mid maamulba, taasoo ah in wacyigelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo wixii xanuunsanaya ee calaamadaha fudfudud leh inay guryahooda joogaan.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada u direen fariimo kala duwan.
Ma aha inaad qarsato ood carruurtaadii ku layso, oad hooyadaa ku disho, ood aabbaha ku disho. Ma aha waa xanuunsanaya aad qarsato. Xanuunka Ilaahay baa keena, waa qadar Ilahay, waana laga bogsadaa. Waxaan ku celcelinaynaa, waxaan leenahay dadka xanuunsanaya ee weli isnabaya ma aha islaamnimona, ma aha biniaadamnimona ma aha. War xanuunka haddaad dareento waa inaad qaylanaan samaysaa si laguu daweeyo. Dhakhtarkii baa kuu diyaara, dhakhaatiirtii baa kuu diyaara, waa laguu shaqaynaya, waa lagu adeegaya, waa lagu soo qaadaya, waa lagu baadhaya. Haddii lagu yidhahdo waa lagu baadhaya, waa inaad u hogaansanaataa, waa inaad aamintaa wax Ilaahay subxana watacaala uu kuu qoray oo qadara inay tahay. Wax walba waa la joojiyey. Waxba maryaha doonan intaad maryaha ilmaha yar farxaddiisa doonaysid, farxaddiisa waa caafimaadkiisa weeye.
Maarayntii iyo maxaanku idhahdaa maamulkeedii saddexdaa xanuun sidii loo kala saari lahaana wasaaradda caafimaadku ay aad ugu mashquulsan tahay oo aan talada iyada uga dambayno. Waxaanu leenahay shacabka, war adiga oo kaneeco qaba ha ismoodin inuu xanuunkii COVID-19ku ku hayo oo ha ka cabsoonin dhakhaatiirta inaad u timaado. Kaalay oo ha lagaa daweeyo xanuunka kaneecadana, ha lagaa daweeyo. Baadhista kadib bayna xanuunka kaneecada kuu soo baxaysaa. Kudadyaha laftiisu hadduu ku hayo waa lagaa daweynayaa ee la xidhiidh dhakhaatiirtaada u kaalay oo ha ka cabsoonin, hana is odhanin waa lagu kaaraantinimaynayaa. Waxaan leenahay marka horeba markaaad xanuunnada dareentaan gaarka iyo calaamadahaana soo sheega. Markaad xumadda kale caadiga ee qarqadhyada leh dhaxantu ay kaneecadu keenaysa la garanaya aad qabtaanna, dee toos u yimaada. Waxaad ogtihiin baadhista marka lagu baadhayo inaanan dhiigaga wax lacaga lagaa weydiinaynin oo lagu baadhayo oo dawadii lagu siinayeyna ay free ku tahay, labadiiba lagu siinayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.